Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo ku dhow 2 bilood furmaha hore ee dagaalka uu ugu sugan yahay sidii loo soo ciribtiri lahaa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, haddana maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u xoogeystay dacaayado kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay ka fidinayeen howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo hanaanka uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, waxaan isla eegeynaa waxqabadka muddada 2da sano ku dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu xilka joogay dowladdiisu ay gaartay marka loo eego dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid waxa uu bilaabay nadiifinta Shabaab, isaga oo diiday u ergeynta xubnaha Shabaabka ah ee ay laamaha amniga soo qabtaan. Waxa uu ku dhawaaqay dagaal dalka loogu xoreynayo khawaariijta Al-Shabaab, kaasi oo aan loo kala harin shacab iyo dowladba, waana midhaha ay gurteen dad badan oo cadowga khawaariijta ah dul ay fadhiyeen muddo ku dhow 10 sano. Gaar ahaanna waxaa si gaar ah maleeshiyaadku ay culays uga hayeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ay markaasi la bartilmaameysanayeen qaraxyo ay soo abaabulaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa meesha ka saaray Shabaabkii sida tooska ah iyo sida dadbanba loo maalgelinayay muddadii 5tii sane ee lasoo dhaafay ee ay xukunka joogeen kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sanadkiisa ugu horreeyey madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu aada markaasi loogu ammaanay dowladdiisa wax ka qabashada amniga caasimadda dalka oo hadda ah mid amni ah, lagana saaray Shabaabkii gudaha iyo daafaha u fadhiyey ee geysan jiray falalka qaraxyada ah iyo sidaas oo kale weerarada tooska ah ee xilliyada qaar ay ku galayeen hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Guulahaasi muddada sanadka iyo barka ah ay gaartay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dad badani ay aaminsan yihiin inay suuro gelisay markii isbeddel lagu sameeyey saraakiisha hogaaminaysay hay-adaha amniga dalka, waxaana si gaar ah hadalhayn dhalisay markii madaxweyne Xasan uu taliyaha nabad sugidda u magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si gaara u wada shaqaynayeen. Waxaana taasi ay keentay in walaac badan ay ka muujiyaan kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo taliyihii ka horreeyey ee NISA Fahad Yaasiin uu si cad warbaahinta uga sheegay culayska kooxdii hore uu ku keeni karo Mahad Maxamed Salaad. Deegaano ku dhow 100 iyo tuulooyin ayaa Al-Shabaab laga saaray sanad iyo barkaasi uu xukunka jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana soo saaray amar ahaa in dagaal saddex ji ah lala galo Al-Shabaab. Dowladda ayaana ku guulaysatay in gebi ahaanba meesha laga saaro dhaqaalihii baadda ahaa ee ay argagixisada Al-Shabaab iyo Daacishba ka qaadi jireen ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Al-Shabaab waxaa xayiraad laga saaray dhinacyo kasta oo ay baad ku qaadi jireen, iyada oo sidoo kalena ciidanka NISA ay la wareegeen goobihii ay ganacsatada ugu yeeri jireen si ay lacago uga qaataan kadibna ugu waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed. Inta uu xilka jooga madaxweyne Xasan Sheikh, wakhtigiisa ugu badan waxa uu ku qaadanayaa furmaha dagaalka si uu garab istaag ugu muujiyo ciidanka xoogga dalka iyo shacabka hubka u qaatay ciribtirka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba madaxweynaha inkastoo furmaha dagaalka uu ku sugan yahay muddo ku dhow 2 bilood, waxaa suuro gashay xilligaas in Al-Shabaab ay waayaan deegaano dhowr ah oo ay hayseen muddo ka badan 16 sano, waxaana markaasi ka mid a meelaha jabka ugu xoogan uu kasoo gaaray gobolada dhexe ee dalka, si gaarana Galmudug deegaano ka mid ah ayaa Al-Shabaab gacantooda laga saaray, iyadoo Hirshabeellena ay ka mid tahay meelaha dharbaaxooyinka weyn ay kala kulmeen maleeshiyaadka. Hase ahaatee howlgalladaasi guulaystay waxaa muuqatay inay caqabad ku yihiin dacaayadaha ay ka fidinayaan kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo sida la xaqiijiyey xilligan ku howlan kala furfuridda saraakiisha hogaamisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah ee hubka u qaatay in Al-Shabaab ay iska dulqaadaan. Wixii macluumaad ay kusoo kordha howlgalladaasi wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo.